Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena aanu idinku haynana waxaa ka mid ah hanaanka amaba qaababka loo fuliyo tababarada amaba dhisida xirfadda oo u baahan mar walba in qaabab kala duwan loo fuliyo, iyada oo la eegayo habka ugu fudud ee markaasi qofka loo fahansiin karo xirfadda markaasi ama tababarka la siinayo ee lagu tababarayo. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan
Aharooriyada hore daharuurunkodiyo, aharooriyada hore daharuurunkodiyo, oofada rabku way udgoon tahay, udgoon tahay.
Heestaasi Qoomamo iyo codka baxsan ee fanaanada Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq gabagabada barnaamijkeenan ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Haddii haddaba aynu soo qaadano qodobka hore ee barnaamijkeena Xogogaal, tababarada ama hanaanka dhisida xirfadaha iyo aqoonta koorasada gaagaaban waxaa inta badan ay u baahan yihiin hab la raaco iyo weliba qaabab qofka loogu tababari karo xirfadda markaasi la rabo in lagu tababaro, iyada oo markaasi la eegayo baahida marba qofka ama bulshadaasi la tababarayo ee ay u baahan yihiin. Waxaana inta badan tababaradu ay noqdaan kuwo kor u qaada awoodda xirfadda ama aqoonta qofkaasi marka lagu tababarayo. Haddaba Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhigi jiray dugsiga sare ee Sheekh ayaa qodobkan inoo soo diyaariyey, waxaana uu faahfaahin dheeraada inaga siinayaa oo uu inoo sharaxayaa hanaanka ama qaababka loo maro tababarada. Waa kan isagoo amuurtaasi inoo faahfaahinaya.
Haddaba haddaynu ka bilowno, waa maxay tababarku? Bani aadamka tababarka wax ka qoraa siyaalo kala duwan ayay sharaxaado uga bixiyaan, laakiin ka ugu kooban haddaynu soo tarjumno, waxau noqonayaa tababarku waa xirfad aqooneed oo loo gudbiyo qof bani aadama si uu shaqadiisa ugu qabto sida ugu wanaagsan. Haddaba waxaynu u imanaynaa tababaradu imise qaab baa loo bixiyaa. Tababarka qaababka loo bixiyaa waa laba nooc. Kow, in qof aan shaqadii bilaabin la tababarayo, oo qofku shaqadii muu bilaabin, marka wixii uu ku howlgeli lahaa baa lagu tababarayaa. Tababarka noocaasa waxaa loo yaqaanaa luqadda Ingiriisiga pre-service training. Waxaa jirta oo ah ta labaad in qofka bani aadamka isagoo shaqadii ku jira la tababaro. Tababarkaasi qofka bani aadamka la tababarayaana luqadda Ingiriisida waxa uu ku noqdaa in service training. Haddaba cilmi baadhisyo laga sameeyey adduunyada saddexaad inta badan waxaa la ogaaday tababarada la bixiyaa inaanay inta badan midho dhal noqon. Marka dambe natiijadoodii waxay ku soo ururiyeen markii ugu dambeysay in ahdaafta tababarka loo dejiyaa uu khaladaad ku jiro. Waa kow. Ta labaad oo ah in qofka wax tababaraya tayooyinkii loo baahnaa aanu lahayn.
Haddaba haddii aynu bal isku daynayna wax ka tilmaano ahdaafta tababarka loo dejiya, maxaa gundhigu ah? Waxaynu kusoo koobaynaa in saddex qodob ay gundhig u yihiin marka tababarka la bixinayo. Ahdaafta loo dejinayo saddex shay inba gundhig looga dhigaa. Ta koowaad waxay noqonaysaa in hadafka tababarka ay ku jirto kor u qaadista maskaxda bani aadamka. Luqadda Ingiriisiga waxay ku noqotaa cognitive objectives. Waxa kale oo iyadana loo baahan yahay, maadaama qofkii bani aadamka ahaa aqoon aanu hore u lahayn la siinayo ama kor loo qaadayo, in qofka tababarka bixinaya uu cilmu nafsiga wax ka yaqaano. Ta labaad waxay noqonaysaa hadafka lagu tababarayo qofku inuu noqdo hadafka xirfad wanaagga, oo xirfad wanaagga haddii qofkii shaqadii wuu qabanaya, laakiin shaqadii waxay leedahay standard ama heer loo baahan yahay in lagu qabto. Gaadhsiinta heerkaasi waa inay ku jirtaa ahdaafta la dejinayo. Luqadda Ingiriisida waxay ku noqotaa psychomotor objectives. Markaa laba shay baa hoos yimaada. Xirfad wanaaggu waxa uu ku xidhan yahay baa la yidhaha dareemayaasha qofka, qofku siduu u fikirayo. Qofka fikirkiisa marka qaabka loo bedelaya waxau noqonayaa in qofka lagu tababaro hadafka ay ku jirto in qofku wax alla waxa uu arko aanu sideeda u qaadan ilaa uu caddaymo helo. Marka inuu wax u fiirsado oo luqadda Ingiriisiga loo yaqaano observation inuu qofku yeesho. Ta labaad waxay noqonaysaa in qofku wax kaydin karo oo uu qori karo wixii wanaaga iyo wixii caqabadaa ee ka hor yimid, si mustaqbalka tababarka la bixinayaa uu u noqdo mid kor u qaadisa. Hadafka saddexaad ama qodobka saddexaad ee ahdaafta ku dhisantahay waxaa la yidhaahdaa waa dareenka qofka ee ku beegan shaqada, oo ay gundhig u tahay sida kalsoonida qofka loo dhiso. Taana luqadda Ingiriisda waxaa lagu yidhaahdaa affective objectives baa la yidhahdaa. Markaa saddexdaa hadaf hadday ka maqan tahay baa la yidhaahdaa ahdaafta tababarada loo dejinayo, tababarkaasi wuxuu noqonayaa mid aan midhodhal inta badan aan noqonin. Haddaba bal haddaba aynu u nimaadno imise noocoo tababara ayaa la bixiyaa. Bani aadamka tababarada inta badan takhasuska kuwii waxay tilmaamaan siyaalo kala duwan bay u sheegaan, qaar 7 bay ka dhigaan, qaar 10 bay ka dhigaan, laakiin inagu inta ugu nuxurka roon leh haddaynu soo qaadno, lix nooc oo tababara unba adduunyada maanta caamka ah. Kow waxaa la yidhaahdaa waa tababarka qoyska. Marka tixgelinta koowaad, maxaa qoyska loo siiyey bay noqonaysaa su-aasha imanaysa. Qoysku waa qaranka gundhigiisa. Markaasaa waxaa la yidhahdaa hadduu qoysku burburo, macnaheedu waa qaran burbur. Marka waa in qoyska tababarka la siiyaa muhiimadda koowaad, oo waxyaabaha iminka caalamka uu kusoo baraarugay laakiin weli aan fidin ee caalamka intiisa kale aan soo gaadhin. Marka qoyska laba tababar baa hoos yimaada. Markay labada qof isguursanayaan tababar gaaraa la siiyaa oo mas-uuliyaddan ay galeen baa lagu tababaraa. Tababarka labaadna wuxuu noqonayaa sida carruurta loo koriyo in lagu tababaro. Si gaaraanaynu uga hadli doonaa haddii laha idhaah. Ta labaad waxay noqonaysaa ku tababaridda qofka bani aadamka ah xirfad wanaagga, waana tababarada maanta caamka ka adduunyada. Luqadda Ingiriisiga waxay ku noqotaa skills and professional training. Marka xirfad baa qofka lagu tababaraya, xirfaddiina in la wanaajiyun baa la doonaya. Waana tababarka maanta caalamka oo dhan ka socda. Tababarka saddexaad waxau noqonayaa tababarka dadka lagu tababaro sharciyada iyo kala dambaynta. Yani bani aadamku waxaa la yidhaha haddaanu xeer qabtaa jirin, mararka qaarkood xayawaanka way ka liidanayaan. Marka luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa legal training. Haddaba waxay noqonaysaa yaa la siinayaa tababarka sharciyada iyo kala dambeynta? Inta badan tababaradaasi oo ah tababaro ay bixinayaan dad khibrad sare leh, waxaa la siiyaa dadka had iyo goor la xidhiidha howlaha sharciga, oo kow ay kasoo bilaabmayso golaha sharci dejinta ee loo yaqaano Legislative Councilka ama baarlamaanka loo yaqaano. Ta labaad waxay noqonaysaa maxkamadaha iyo dadka garyaqaanada ah. Ta saddexaad waxay noqonaysaa ciidamada booliska oo aad iyo aada ugu lug leh sharciyada, Sida loo ilaaliyo iyo dembiyada dhaca ka hortegistooda, oo had iyo goor waxaa muhiimad gaara la siiyaa, maadaama ay gundhig u yihiin ciidanka boolisku shuruucda, in tababar gaara la siiyo ciidamada booliska, oo weliba ay siiyaan dad cilmu nafsiga aada u yaqaana, waayo boolisku had iyo goor wuxuu la xidhiidhaa bulshada. Haddaynu u nimaadno ta afraad, waxay noqonaysaa tababarka la tababaro madaxda. Madaxdu saddex nooc bay isugu jirtaa: madax sare, madax dhexe iyo madax hoose. Saddexdoodaba saddexda tababare la siiyaana way kala duwan yihiin, oo waxay ku xidhan tahay kolba heerka qofka wax maamulaya uu joogo. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa managerial training baa la yidhahdaa. Ta shanaad waxay noqonaysaa tababarka badbaadada, oo maanta caalamka muhiimad gaara la siiyo. Tababarka badbaadadu laba noocunbaa laysku badbaadiyaa: tababarka la siiyo waxyaabaha dabeecaddu keento ee qofku kaga badbaadayo cudurrada, abaaraha, daadadka, isbeddelka cimilada. Tababarka labaad waxa uu noqonayaa tababarka la baro qofka bani aadamkaa si uu uga badbaado mashaakilaadka ama dhibaatooyinka bani aadamku sameeyo, ee ay ka mid tahay dagaalada kow, ee ay ka mid tahay dabka kaca, dabka ka kaca guryaha, goobaha waxbarashada, goobaha shaqada iyo meel kasta oo bani aadamku isugu yimaado. Maantana waxa aad moodaa caalamka in dabkaasi uu dhibaato badan ku hayo. Tababarka noocaas luqadda Ingiriisida waxaa lagu yidhahdaa safety training. Haddaba halkaa haddaan yar raacino, baryahan dambe waddanka waxaa kusoo batay guryo gubanaya. Guryaha gubanaya dee asbaab bay u gubanayaan. Marka in baaritaan gaara lagu sameeyo waxaa sababaya gubitaanka. Laakiin kulla anigu intan waxoogaa sahanka ku yar sameeye, waxay noqotay in inta badan ay tahay mas-uuliyad darre ka imanaysa dadka mas-uulka kaa carruurta. Inta badanna guryaha dusha lagaga xidha carruurta. Dabeeta carruurtiina shay dabka kiciya ayay helayaan, ama xadhig daba waayaray midi ku jarayaan, ama waxyaabahan dabka kiciya sida birikeyga oo kale ayay ku qabanayaan shay, iyagana gudihii bay ku jiraan. Kuwa carruura ku ciyaaray isleeyihiin, dabeeta dabku halkaas uga dhalanaya inta badan. Carruurtuna way ku gubanaysaa gurigeeda dushuu kaga xidhan yahay. Marka arrintaasi taxadir aad zaayid u ah ayaa waalidiinta looga baahan yahay. Haddaad carruurta ka tegayso ood kaxayn kari weydo, waad jaarka u dhiibtaa. Ka lixaad haddaynu u nimaadno ee ugu dambeeya, waxau noqonayaa tababarka bani aadamka lagu tababaro waxyaabahan teknolojiyada ee casriga ah, oo luqadda Ingiriisida ku noqonaysa soft skills training. Haddaba haddaynu intaa kaga nimaadno noocyada tababarka ee caalamka ka jirta, oo midnida u baahan tahay in looga hadlo, bal waxaynoo imanaynaa qofka tababarka bixinaya shuruudaha looga baahan yahay. Haddaba dadka wax ka qora ee la yidhaaho trainers scholarska luqadda Ingiriisida, ee wax ka qora dadka wax tababara, shuruudo badan bay u sameeyaan. Laakiin bal waxaan kusoo koobaynaa 10 shuruudood. 10-kaa shuruudood hadduu qofka wax tababarayaa ka baxo ama uu leeyahay, wuxuu noqon karayaa tababare. Ta koowaad waxay noqonaysaa inuu qofku aqoon u leeyahay waxaanuu dhigayo. Waxaan uu isagu bani aadamka u dhigayo waa inuu aqoon ka sarreysa dadkan wuxuu dhigayo uu leeyahay. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxau noqdaa in qofku dulqaad leeyahay. Qofku haddaanu dulqaad lahayn, aqoon kastuu leeyahay tababar ma bixin karo. Ta saddexaad waxay noqotaa inuu waayo aragnimo leeyahay, oo qofku waxaan uu waayo arag u yahay uu dhigayo. Ta afraad waxay noqotaa inuu leeyahay qaab hogaamineed, waxaan afka Ingiriisiga loo yaqaano effective basic leadershipka. Waa inuu wax ka yaqaanaa, ilan bulsho yarbaa meeshii u fadhida, shan qof hadday tahay, 10 hadday tahay, dadkan inuu hagaa la doonayayo qaabkan ay u fikirayaan si ka duwan inay u fikiraan marka tababarku uu dhammaado. Ta shanaad waxay noqotaa in qofka ama dadka la tababarayo lagu xiisageliyo shaqadan ay hayaan, oo shaqadaasi haddii qofka looga dhigo shaqo nooc kale ah, dee bani aadamku wuxuu ku shaqeeyaa waa mooraalka, waa qalbiga, waa niyadda, waa in quluubtooda la dhiso. Ta lixaad waxay noqotaa in qofka tababaraha akhlaaqdiisa aada la isaga ilaaliyo, oo qofku maaha lama eego shahaadooyinka qofku sito.
Nin cilmu nafsigaada wuxuu ka qoraa, wuxuu yidhaahdaa, "Excellent qualifications without a common sense, without a noble character is a meaningless." Waxba shahaado kastuu sitaa tari mayso haddii caqliga saliimkii qofka aanu shaqaynayn, haddii aanu akhlaaq lahayn. Marka akhlaaqda way muhiimad gaara la siiya, waayo qofkii wuxuu noqonayaa namuudaj, wax lagu dayduu noqonaya. Ta toddobaad waxay noqotaa in qofku wax dhegeysto. Yani qofka bani aadamka hadduu waxba dhegeysan waayo, yani macnihiisiiba uu ismacno tiraya. Marka waxaa jira halhays la yidhaahdo, haddii boqorku dhego wax lagu dhegeysta aanu lahayn, madax wax lagu xukumana male. Ta sideedaad haddaynu nimaadno, qofka tababarka bixinaya waxaa looga baahan yahay inuu khibrad u leeyahay luqadda uu ku bixinayo tababarka, oo ereyada inuu xushaa la doonaya. Ereyada uu xulanaya waa inaanay noqon kuwo xasaasiyad abuuraya, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto qaab nololeedka bulshada. Waa inaan wax dhaawacayo qofkaasi marnaba uu iska ilaaliyo. Waa inuu khibrad durugsan u leeyahay luqadda. Luqadda markaa waa inuu laba xirfadood aada u yaqaanaa, qoraalka iyo ku hadalka. Ta sagaalaad waxay noqotaa in qofka wax tababaraya uu yahay qof wax caawin kara, bani aadamka wuxu dhigayo caawin kara. Oo maxaa looga jeedaa? Bani aadamka wax loo dhigayaa inta badan saddex nooc bay isugu jiraan: qaar markiiba wax fahmaya, qaar dhexdhexaada iyo qaar aan aada waxba u fahmayn. Intaaba inuu isku wadaa la doonaya oo mas-uuliyaddeeda qaado. Ta tobnaad waxay noqotaa inuu qofkan tababarka bixinaya uu balaaqo leeyahay oo aqoontan isaga ku jirta uu gudbin karo. Inta badan waxaa soo baxday dad aqoon u leh waxan ay dhigayaan, laakiin aan balaaqa lahayn, taasina ay keento in tababarkaasi uu meelmar noqon waayo. Marka luqadda Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa presentation skills waa inuu qofku leeyahay. Qofkana waa macallin wax gudbinaya, waa inuu wax ka yaqaanaa farsamooyinka gudbinta. Haddii marka qofka tababarka bixinaya uu shuruudaha yeesho, wuxuu noqonayaa baa la yidhaha the right person, qofkii saxda ahaa ee tababarka bixin lahaa. Haddana waxaa la eegayaa mawaadiicdan uu tababarka ka bixinayaa ma yihiin mowduucii saxda ahaa, yani mowduucan xasaasiyad abuuraynin ma yahay waxani. Haddii markaa mowduucaasi uu sax noqdo, isna wuxuu noqonayaa mowduuc sax ah. Ka saddexaad wuxuu noqonayaa dadkan tababarka la siinaya ma yihiin dadkii saxda ah ee u baahnaa? Hadday haa noqoto, saddexdaasi hadday israacaan, waxaa la yidhaahdaa wuxuu noqonayaa tababarkaasi tababar meel mara ayuu noqonayaa. Haddaba bal aynu u nimaadno qofka wax tababaraya. Waxaa la yidhaha waa inuu khibrad macalinimo leeyahay. Haddaba khibradda macalinimada maxaa loo soo qaadanaya? Dee qofku waxbuu dhigaya. Qofku mar hadduu wax dhigayo, laba shardi inuu fuliyaa fiican: inuu khibradda macalinimada wax ka yaqaan iyo khibradda cilmu nafsiga inuu wax ka haysto. Haddaba afar tayo ayaa loo baahanya inay isku xidhmaan. Haddii afartaa tayo ay isku xidhmi waayaan, tababaradaas waxay noqonayaan tababar aan jirin. Kow, waxaa la yidhaahdaa waa in qofka wax tababaraya uu tayo sare leeyahay, ay aqoontiisu tayo leedahay. Luqadda Ingiriisida waxaa lagu yidhaha quality of trainer. Kadib qofkaasi hadduu qofkii tayada lahaa noqdo, macalimiinta uu tababarayaana tayo yeelanayaan, oo waxaa imanaysa quality of teachers baa ku xidhan. Way macalinku dee shaqada un ma bilaabina, dad baa soo tababaraya. Marka macalinkii tayuu yeelanaya. Maxaa macalinka loo soo qaataa inta badan? Macalinku waa ka tababarada ugu badan bixiya. Ta saddexaad waxay noqonaysaa dabeeta macalinka hadduu tayo yeesho, ilan bulshuu wuxu dhigayaa oo iskuullada bulsho badan baa ku jirta, tababarkan koobanna dee bulsha isugu imanaysa, waxaa soo baxaysa tayada bulshada oo luqadda Ingiriisiga loo yaqaano quality of society baa soo baxaya. Bulsho tayale ayaynu helaynaa. Dabeete hadday bulshadu tayo yeelatana maxaa soo baxaya? Qodobka afraad oo ah in ummaddu tayo yeelato. Marka waa afar tayo oo isku xidhan: tayada tababaraha, tayada macalimiinta, tayada bulshada iyo tayada ummadda. Marka qofka wax tababaraya gundhigu ah, qofka wax tababaraya, macalinka jooga fasalka koowaad ayaa gundhigu ah bulshadu kolba noocay u ekaanayso. Marka waa in muhiimad la siiya. Tababarka 4ta cisho soconaya raad buu ku yeelanaya dadka. Marka qofka bixinaya waa in aada looga fikiraa. Kadib haddii intaasi israacdo, Waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa mabaadii maanta adduunka caamka ah oo la yidhaahdo luqadda Ingiriisiga marka lagu sheego right person to right position, in qofkii saxda ahaa meel saxa uu qabto. Haddaba hadday taasi dhici weydo, maxaa yimaada baa la yidhahda? Waxaa imanaya wrong person to wrong position, in qof qaldani uu meel qaldan fadhiisto, kadibna ummaddu ay noqoto wax sida qiiqa iska daba wareegaya. Maanta halkaasaynu ku joojina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Ismaaciil Nuur Liibaan oo inoo sharaxaya qodobkaasi ku saabsanaa tababarada iyo hanaanka loo fuliyo. Dhegeystayaal, waxa aanu markana idiin soo tabinaynaa heesta Qoomamo iyo codka fanaanada Faadime Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Heestaasi qaraamiga ah ayaananu idinku dhaafaynaa. Waa tabintii Sakariya Axmed iyo farsamadii Axmed Cabdi Caydi. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Inaan bogsadaan ismoodahaye, inaan bogsadaan ismoodahaye, halkii bogtay way bannaan tahay, bannaan tahay,
Halkii bogtay way bannaan tahay.
bannaan tahay. Inaan miyirsaday hamoodinayay, inaan miyirsaday hamoodinayay, mankii iga raacay baa maqan, igaga maqanay,
Maankiiga raacay baa maqane.
igaga maqanay. Daqarkii cishqiga idooganayo, daqarkii cishqiga idooganayo, dareemayo waan damqanayaa, damqanayaa,
Dareemayo waan damqanayaa.
damqanayaa.
Roobku way udgoon tahay.
Adigoo idawe yahamoyanay, adigoo idawe yahamoyanay, daayim baan qorin inaan dabiib helo, dabiib helo.
Daa'im baan qorin inaan dabiib helo.
Dabiib helo. Wadnaha xididada waharaabinayaad, wadnaha xididada waharaabinayaad, warinto adaawadi noqon
Waarintooda wadi noqone.
Waan moogayeshow waxabay mudayo, waan moogayeshow waxabay mudayo, waabaydisi way ku maqan tahay, ku maqan tahay.
Waabaydisi way igu maqan tahay.